Ilaahay baan ku ahaayo, lilaahi iimaan noqon adigu. Laba ruux.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. YouTube-ka daawanaysana waa Liicaato Official. Insha Allah horta aada u mahadsan tihiin sida ay la socotin, waa idinkaga mahad celinaya sidaad ii jeceshihiinna in ka badan anigana waa idin jeclahay. Si aad iila socotiin, subscribe, like, share, comment, intaasba haddaad awoodina hadda gambaleelka yarkaa iska taabo si uu kugu soo dhaco. Waa mahadsantahay.
Liibaan male adduunyadu, laakiin kama filanay. Laxawga caashaqa kama lanaanin, laabtan kugu hayaa weli.
Cabdixakiin wuxuu idin leeyahay: magacayga waa Cabdixakiin, waxaan ku noolahay waddanka South Africa. Walaal, waxaa isoo maray waqti aad u macaan anigoo la haasabayo gabar aan isku xaafad ahayn. Waqtiga aan joogay Soomaaliya waxaan wada soconay gabadhaasi 3 sano. Saddexdaasi sano waxaa iila mid ahayd saddexdii sano aan adduunka ugu farxadda badnaa. Gabadha markaan kasoo tegayay waddanka Soomaaliya waxaan wada galnay axdi oo ahaa in marnaba midkiisa uun qof dhaawicin. Anigoo sidaas isku ah ayaa waxaan imaaday dalkaas iyo Koonfur Afrika. Walaalayaanan warka kugu dheeraynin, gabadhii markaan ka soo dheeraaday waxaan ku arkay nolol aad u macaan. Aniga ma aanan ka dhigin qof aan jeclahay oo keliya, waxaan ka dhigtay ooridayda xalaasha ah. Anigoo la gaaray inaan isguursanno, nolosheeda intaan farxad gelin karo ayaan farxad geliyey. Waxaa jiray in ay reerkooda ahaayeen reer iska danyara. Waxaan isku dayey in aan reerka dhinacooda aan ka dabaro inta karaankayga ah, ayadan aan ka dabaro xagga iyo waxbarashada. 2018 bishii koowaad waxay bilowday jaamacadda. Waxaan dhahay aniga ayaan dabarayo waxaasi oo dhan ee jaamacaddaas ku dadaal oo keliya. Sidaasi anagoo ah ayaa waxaa la gaaray in ay imaadaan xoogaa isdabamarayn. Waxay igu tiri: "Abbow, bishaan waxaa rabaa inaan isbitaal ka shaqeeyo, marka jaamacad ma aadayo." Aniga waxaan ku dhahay: "Maxaad u shaqaynaysaa?" Waxaa igu tiri: "Abbaayo ayaa jaamacad dhammaynayso, ma hayno wax aan ku dabarno jaamacadda ay dhammaynayso, lacago fara badan ayaa la iska rabaa macaane." Waxaan dhahay: "Waa meeqo?" Waxaa igu tiri: "Waa $1000." Waxaan dhahay: "Iska daa." Aniga oo markaasi yaabay ayaan ku dhahay: "Okay, aniga half ayaan dhiibayaa, inta kalena dabara." Markaasi ayay dhahday: "Waan shaqo gelayaa abboowe." Okay ayaan ku dhahay, ileen waa meesha la iga soo raacayo. Aniga ma ogeyn meeshaasi waxaa la isku bartay qof kale. Sida aan warar badan aan ku maqlay, waxaan go'aansaday in aan weydiiyo wararkaasi. Waxaa igu dhahday ma jiraan. Waan aaminay, laakiin 2018 bishii Disembar waa maalin aan galay xanuunka calool qabsinka. Markaasi waxaa galay qaliin caloosha ah. Aniga waxaan dirayay laptop wax ku baranayso markuu xanuunkaasi qabanayay. Waxaan waayay gabadhii, ilaan waa gabar diyaarsata meel kale. Qofkii aan u samaynayay asxaankaa ogeyd waxay go'aansatay in ay meel cidlaaha iga dhaqaaqdo. Waxaan arkay 2018 Nofembar 20-keedii waxaa la iisoo sheegay in ay gashay aroos gaaban. Waxaa igu baryay waagii, waan ka naxay, waayo waxaan aaminsanaa in ay tahay xaaskayga. Waxaan ku dhumiyey maalkaygii iyo dhididkaygii. Intaan familkayga ka fikirin, waxaan ka fikiri jiray ayada xaggeeda. Waxaan arkay inaan hayso jacayl daacad ii ah, laakiin aniga ma diidani in ay raacdo nin kale, balse dhagartaa ay ii geysatay waxay baaqi ku ahaan doontaa qalbigayga. Khiyaanada igu dhacday waxay ii ahaan doontaa cashir lama iloobaan ii ah. Lii walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad iga gaarsiiso inta jacaylka qadarisa. Jacaylku waa ku noolnahay, laakiin khiyaanada waa hagar ama dibindaabyo ay maleegayaan hablaheena Soomaaliyeed. Gabadha sidaas ii khiyaantay hadda waa xaas la qabo. Waxaan u rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Waan ku ducaynayaa, waayo i bartay in aanan shaksi dumar ah ku kalsoonaan. Waan ku xasuusnaan doonaa, waayo waxaad i bartay inaan isku kalsoonaado oo aan noqdo qof ka bartay jacaylka isoo maray cashir lama iloobaan ah. Waan ku jeclahay, mar walbana waan ku xasuusnaan doonaa. Wallaahi horta aadaan uga xumahay saaxiibkii Cabdixakiim wax ku dhacay. Kase aad u xanuun badan ayaa ku dhacday. Lacagtiisii, dhididkiisii, waktigiisii dhammaanba uu ku dhumiyey. Saas ay tahay, horta midaa jirto, mida jirto waxay tahay, annaga haddii aan ragnahay oo dadka xoogaa iska dhaqan, dumarka Soomaaliyeed waxay u geystaan dhac. Dhacaasi oo ah xitaa mid aan laga soo kaban karin. Way ku dhacayaan, wayna ka tegayaan.
Laakiin annaga waxaa waay gabdhaha dhac uma geysano. Mararka qaar saa rag u nahaba waan ka dheeraanaa, xoogaa balaaya balaaya iska dhignaa. Saas ay tahay, laakiin dib damba ugu soo laabanaa. Qof micnaha waqtigaaga kugu dhumiyey, maalkaaga kugu dhumiyena, si aad ugu tagto way adag tahay haddii runta laga hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeedna badankood saas u badan yihiin, ninka ragga inay dhuuqaan eena ka sii socdaan. Laakiin annaga rag haddii aan nahay, haddii gabar micnaha ayna caawiso mase nolosheena kor ay u qaado, lagama yaabo in micnaha si adag aan ugu tagno. Waan ku dhegaynaa, waan ku adkaana, because qof nolosheeda ka fikiray oo nolosheeda kor u qaaday micnaha saa ugu tagayo way ila adag tahay. Laakiin gabdhaha xaggooda way la fudud tahay. Taasna aada uga xumahay. Qisadaana waxaa idiin soo warinaya anigoo Liibaan Aadan Cali ah. Waxaa idiin rajeynaya horumar wacan, sidaas iyo nabadiino.
Lama amaane.